Iyadoo aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doono socdaaladii kala duwanaa ee madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalalka dibadda iyo wuhuuddii kala duwaneed ee dalka timid. Isla warbixintaa waxaa idiin daadihin doona aniga oo ah Mr. Ayuubi. Akhyaaray, marka hore waad salaamantihiin. Aynu ku bilownay warbixinteena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo gudanaya waajibaadkiisa ka saaran sii ballaadhinta ilaaqaadka dalalka Somaliland la leedahay caalamka, waxa uu sanadkii tegey ee 2019-ka uu albaabo cusub u furay ilaaqaadkii waddankeenu la lahaa dalalka dibadda, kadib markii uu xidhiir diblomaasiyadeed oo aan hore u jirin uu la yeeshay waddamo ay ka mid yihiin dalka Eritrea iyo dalka Guinea Conakry ee qaaradda Afrika, arrintaasi oo saameyn ballaadhan yeelatay. Aynu warbixinteena hore aynugu sii soconee socdaaladii kala duwanaa ee dibadda ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku tegey dalalka dibadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaal shaqo ugu ambabaxay 2019-ka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka jawaabaya martiqaad uu ka helay madaxda dalkaasi, iyada oo inoo dhexeeyo xidhiidh diblomaasiyadeed oo soo jireenahi. Ujeeddada socdaalkaasi waxaa mid lagu sii xoojinayay xidhiidhka iyo danaha wada qabsi ee u dhexeeya labada dowladood, iyo in labada dowladood wax ka beddel ay ku sameeyaan heshiiskii ay hore ula galeen saldhigga military ee Imaaraadka Carabtu ka samaysan lahaa magaalada Berbera, iyadoo la isla qaatay in garoonka Berbera uu noqdo mid ay si wadajir ah u isticmaalayaan shacabka iyo ciidamaduba. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay waxay safar shaqo ugu ambabaxeen labadii sanadkii galbaday ee 2019-ka Jamhuuriyadda Guinea, dalkaasi Guinea Conakry oo ku taalla galbeedka Afrika. Kadib markii ay ka heleen wafdigaasi martiqaad rasmi ah, waxaanay madaxweynaha iyo wafdigiisaasi ka degeen garoonka caalamiga ah ee dalkaasi Guinea, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdigaasi madaxweynaha waxaa madaarka dalkaasi lagaga qaaday diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ee la yidhaahdo helicopterta, iyadoo lagu geeyey goob markaasi loogu talagalay wafdigaasi. Isla markaasina waxa uu kulankoodaasi khaas ee u dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Iyo madaxweynaha dalkaasi Guinea Conakry Alpha Conde. Waxaanay labada madaxweyne wada yeesheen wada hadal, iyaga oo si kafool kafool ah uga wada hadlay ama uga wada xaajooday sidii si xidhiidh toos ah uu dhex mari lahaa labada dal. Iyadoo uu wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dalkaasi Guinea Conakry ay kala soo laabteen guul la taaban karo. Waxaana markii ay caasimadda Somaliland soo gaadheen waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey shacbweynaha reer Somaliland oo midaysan. Halka sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay booqasho rasmi ah ku tageen dalka Itoobiya kadib markii ay casuumad ay u soo dirtay xubnahaasi. Waxaana wafdigaasi qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Axmed Abiy Axmed. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisaasi ku soo dhaweeyeen madaarka caalamiga ah ee Addis Ababa. Madaxdaasi sare oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaraddaasi arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana lagu soo waramayaa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen isku socodka, arrimaha amniga, ganacsiga, isdhaafsiga waayo aragnimada, aqoonta, dhaqanka. Halka sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka arrimaha argagixisada, tahriibayaasha iyo ka wada shaqeynta arrimaha dembiyada. Maadaama labada wadan ay wadaagaan xuduud dheer oo aada u muhiim ah in amnigeeda la sugo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabayay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu 2019kii safar shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Jabuuti. Waxaana qasriga madaxtooyada dalkaasi Jabuuti kulan ay ku wada yeesheen labada madaxweyne. Waxay isla soo qaadeen sii xoojinta ilaaqaadka dhinacyada badan ee ka dhexeeya labada dal, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xafiiskiisa uu ku qaabilay madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee difaaca dalkaasi Ingiriiska, mas'uuliyiin ka kala socotay dalalka Eritrea, madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Olusegun Obasanjo.
Lagu socdiyo meersinaan dhagoo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Lagu socdiyo meersinaan dhagoo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan
Madaxweyne Biixi ku qaabileen wafdigaasi Cagjar uu hogaaminayay magaala madaxa xuduudda Togwajaale, isla markaasina waxay kulankoodaasi kaga wada hadleen wadan ah labada shacbi weyne.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar waxa uu mar labaad booqasho ku yimid dalka Somaliland, isagoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala qayb galay xafladda dhagaxdhigga dhismaha wadada Berbera amase Berbera Corridor, wadadaasi oo isku xidhi doonta Berbera iyo xadka Togwajaale. Wadadaasi oo wax weyn ka tari doonta isku socodka xagga dhaqaalaha ee labada wadan. Mas-uuliyiintaasi sarsare ee ka socotay deegaanka Oromada oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromada ayaa dalka yimid, waxaanay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen carwo lagu soo bandhigay wax soo saarka dalka, iyadoo wafdigaasi sare ee ka socday dowlad deegaanka Oromada ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Halka sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay xafiiskiisa wafdi sare oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador James Swan. Waxaanay kulankoodaasi ku lafagureen sidii Qaramada Midoobay iyo dowladda Somalilandba ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada mashaariicda horumarineed. Waxaa kale oo madaxweynuhu qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland, Nicholas Berlanga. Iyagoo mas-uuliyiintaasi ay ka wada hadleen wax wada qabsiga arrimaha doorashooyinka, iyagoo mas-uuliyiintaasi ay ka wada hadleen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo sii xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay ka fuliyeen gudaha Somaliland.
Waa Somaliland. Lagu socdiyo meersinaan dhaboos waxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan
Aynu hore ugu sii soconno warbixinteena. Madaxweynaha qaranka Somaliland 2019-ka sanadkii galbaday wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare, wafdi safiir ahaa oo ka kala socday dalal badan oo adduunyada ah. Wafdigaasi oo ka kala yimid dalal ay ka mid ahaayeen Denmark, Switzerland, Finland, Norway, UK, Midowga reer Yurub. Waxaanay labada dhinac isku afkarteen sii xoojinta xidhiidhkaasi Somaliland la leedahay dalalkaasi kala duwan oo ay ka socdeen safiiradaasi. Iyada oo kulankoodaasi lagaga arrinsanayay isweydaarsiga afkaartaasi macluumaadka kala duwan. Iyada oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudi Carabiga u qaabilsan, safiirka Sacuudi Carabiya u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Maxamed Cabdi.
Waxaanay safiirkaasi ka wada hadleen sidii labada dal uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha ganacsiga dhoofka xoolaha. Kasokow xidhiidhkaasi soo jireenka ee siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay dunida iyo hal abuurka ilaaqadeed ee cusub, waxa iyaguna guule laga gaadhay aragtiyadii madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa horumarinta waddanka iyo wax ka qabashada dhibaatada markaasi haysata da'yarta ee dhinaca shaqo la'aanta. Iminka waxaynu warbixinteena aynu ku jeleecaynaa safaradii kala duwanaa ee madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland uu ku tegay dalka dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxaa 2019-kii safarro shaqo uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kuwait oo howlo shaqo oo guul ku soo dhammaaday uu ugu tegay. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayeen wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Ambassador Muniir Cabdilaahi. Waxaana bishii sagaalaad 2019-ka kulan kula yeesheen magaalada Dubai ganacsato waaweyn oo daneynaya inay maalgashadaan dalka Somaliland, gaar ahaana dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo inay ka sameeyaan gudaha dalka hoteelo waaweyn oo casri ah, maadaamay Somaliland noqotay meel uu caalamku maanta isha ku hayo. Halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa uu bishii Disembar ee sanadkii tegay 2019-ka kormeer shaqo uu ku soo maray shan degmo oo ay ka mid ahaayeen kuwa uu ka shaqeeyo mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee la yidhaahdo JPLG oo kala ah Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco iyo Oodweyne. Goboladaasi oo uu kuurgelayay waxqabadka degmo oo weliba ay ka hirgelisan mashruucaasi lacagtaasi ay iska kaashadeen beesha caalamka iyo dowladda Somaliland. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenku goobo fagaare ah kula xisaabtay maayarada iyo madaxda kala duwan ee degmooyinkaasi. 16-kii Oktoobar 2019-ka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka oo lagu qabtay magaaladaasi Boorama, xarunta gobolkaasi Awdal. Shirweynahaasi oo lagu gorfeynayay sidii haweenka loogu sameyn lahaa kooto u gaar ah oo ay ku yeeshaan golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu goobtaasi ka hadlayay uu sheegay inay xukuumadda ay ka go'an tahay inay hirgeliyaan qoondadaasi haweenku ay kaga qayb galayaan arrimaha siyaasadda, isagoo oo xusay inay lagama maarmaan tahay in haweenka loo diyaariyo saaxad ay si furan dhexdhexaad ugu tartamaan. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay mas'uuliyiin, diblomaasiyiin iyo madax sare oo ka socotay hay'adaha caalamiga ah. Waxaana kulamadoodaasi oo dhinacyo kala duwan waxaana kulamadoodaasi oo kala duwanaa. Waxaana kulamadoodaasi ka mid ahaa in madaxweyne ku-xigeenku uu xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladdaasi Denmark u fadhiya dalka Kenya oo socdaal booqasho ah ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanay kulankaasi labada mas'uul ay yeesheen kaga wada hadleen xidhiidhinta iyo danaha labada dal iyo dardargelinta kaalmada dowladda Denmark kaga qayb qaadato mashaariicaha horumarineed ee Somaliland ka socda iyo arrimo kaleba. 13-kii Noofembar ee sanadkii tegay ee 2019-ka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Holland. Wafdigaasi oo ka soo kici timid dalkaasi Nairobi, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu xog buuxa uu ka siiyey wafdigaasi guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo qodobo badan wafdigaasi ay ka wada hadleen. Iyo qodobadii ay ka wada hadleenna ay ka mid ahaayeen sidii dhalinyarta shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyo gacansiinta arrimaha ku saabsan sharciga iyo dimuqraadiyaddaba. Iyadoo warbixinteena aynu kusoo gebagabayn doono Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo wakiil ka ah xukuumadda Somaliland waxay sanadkii tegay 2019-ka abaabushay shirar muhiim ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo wakiil ka ah xukuumadda Somaliland waxay 2019-kii abaabushay shirar muhiim u ah qarannimada Somaliland. Shirarkaasi waxaa ka mid ahaa mid loo qabtay qurbo joogta Somaliland ee degan dalka UK, iyadoo ujeedada shirarkaasi ay ahaayeen mid lagu mideynayo jahliyadaha UK iyo in loo soo bandhigo sidii Somaliland ay u maalgashan lahaayeen una soo jiidan lahaayeen maalgeliyayaal caalami ah, gaar ahaan shirkadaha waddankaasi Ingiriiska ka howlgala. Sidoo kalena waxaa 2019-kii mas'uuliyiin ka kala socotay Somaliland ay ka qayb galeen shirar caalami ah oo ka kala dhacayay wadannada Ghana, Masar iyo Itoobiya, iyo sidii dhalinyarada Afrika ay uga qayb noqon lahaayeen siyaasadda arrimaha gudaha waddanadooda. Ergooyinkaasi ka kala socday Somaliland ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxay ku soo bandhigeen in qadiyadda Somaliland iyo sida ugu baahan yihiin in wadannada Afrika ay ka garowsadaan jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka qabsoomay laba shir oo ay abaabushay dowladda Somaliland oo lagu soo bandhigayay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira, gaar ahaana dhinacyada macdanta iyo tamarta. Dhinaca kalena, wuhuud ka kala socotay hay'adaha amniga iyo kuwa badda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirkii wadatashiga daneeyayaasha dhinaca burcadbadeeda oo lagu qabtay dalka Mauritania. Waxaana mas'uuliyiintaasi reer Somaliland ee shirkaasi ka qayb galay ay ku soo bandhigeen qorshayaasha dowladda ee ku wajahan ilaalinta badda iyo sidoo kale hawsha baaxadda leh ee ku haysatay werwerka dhinaca badda, wax ka qabadka xeebtaasi dheer ee Somaliland, iyadoo urur goboleedkaasi IGAD oo 2019-kii sii kordhiyey xoojintaasi shaqada ee xafiiska la dagaalanka burcadbadeedka ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda Somaliland. Akhyaartayada aanu jecelayo isla markaasina hawada nagala socdo, warbixintan kooban aynu ku eegeynay wuhuuddii kala duwaneed ee markaasi dalka timid sanadkii galbaday ee 2019-ka Iyo safaradii kala duwanaa ee madaxda qaranku ay dibadda ku aadeen. Inahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Isla warbixintaasi waxaa soo diyaariyey isla markaana halkan kasoo jeedinayay anigoo ah Mr Ayuubi. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Lagu socdiyo meersinaan dhaboos waxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Lagu socdiyo meersinaan dhaboos waxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab.